أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم باركت على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم باركت على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم صل على محمد كما صليت وعلى آل إبراهيم إنك اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم باركت على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. Soomaali Maxamedey, waa idin salaamay. Waa walaasheena Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinle gacmo fura kusoo dhawaada. Saaki wax yar baa idinla qaybsanayaa, waa idinka tegayaa. Waa i maqashaan soo maaha? Waa i maqashaan soo maaha? Waa i maqashaan soo maaha? In yaraa idinla qaybsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanta muslimkaa idinku wada salaamay. Soo dhawaada. Waa i maqashaan soo maaha? Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, may maqashaan? Halo, may maqashaan Soomaali Maxamedey? Soo qora haddaa ay maqashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Wax yar baa idinla qaybsanayaa. Soo maxay, may maqashaan? Waa degdegsanahay, xoogaa yar baa idinla qaybsanayaa. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, isu gudbiya, isu qaybiya. Aniga mar kasta wanaaggaan ka taliyaa, mar kasta waxaan ka taliyaa heshiiska Soomaaliya, Soomaali inay midowdo, qabyaaladda iyo qurunka inay ka baxdo, inay gacmaha isqabsadaan, maamul Soomaali u dhan tahay inay samaystaan. Mar kasta Soomaalinimadan ka hadlaa, laakiin hadda waxaan arkay wixii aan sheegayay markuu Xasan kursiga soo fuulay, fashilkii waddadii Maxamed Farmaajo inuu ku dhacay ayaan idinla qaybsanahayaa. Marka wixii aan idiin sheegaya baana soo baxay, waana idiin sheegay. Soomaaliyay, waxaan sheego way soo baxaan 100%, runtaan idiin sheegahayaa. Waxaan maanta u soo galay meeshaan, alxamdulilah, waxaan usoo galay horta kow, waxaan u soo galay dowladda Turkiga, madaxweynaha Urduqaan oo noqday dilaalkii dalka Soomaaliya, oo noqday asagoo Muslim ila wadaaga inuu dalkayga boobo, asagoo Muslim ila wadaaga inuu dalkayga khayraadkiisa dilaal ka noqdo, inuu asagoo Muslim ila wadaago badahayga dad siiyo, dilaal ka noqdo. Waxaan leeyahay madaxweynaha halkaan fariin waa u farayaa, waana u diri doonaa, wuuna maqlayaa, waana loo turjubaanhayaa. Madaxweynaha Urduqaan, horta muslimtinimadu ma ahan dad muslim kula ah oo muslimnimo kuu soo dhowaystay dalkooda inaad boobtid, inaad khayraadkoodii xaraashtid, inaad dilaal ka noqotid, inaad khaa'intid, inaad isku dirtid, inaad qabiil gaara aad la fariisatid. Ilaa Soomaali way tiro badan tahay, qabiilo badan baa jira Soomaali, qabiilo badan baa isku tegey. Soomaali waa dad badan, waa Geeska Afrika ay degaan. Inaad hal qabiil la shirtid oo dalka khayraadkooda boobtid, oo shacabkii Soomaaliyeed badaha ku baaba'aan, oo shacabkii Soomaaliyeed baahan yihiin, oo baddoodii dilaal ka noqotid, inaad Etoobiya siisid ood isugu soo fadhiisatid Etoobiya iyo ninka mooryaanka USC da waddanka burburiya, dalka Soomaaliya burburiyey, inaad garab ku siisid baddoodii Soomaaliya, inaad u xaraashtid Etoobiya. Horta waxaan kuu sheegayaa, warkaa sheega waa soo baxaa. Soomaaliyay, haddaan madaxweynaha Urduqaan ka galay dembi oo been ka sheegayo oo waxa uu sheegahaya ay been tahay, horta wax ku dhici maayaan, waa bulaalayaa. Laakiin hadduu dalka Soomaaliya khiyaamo nagula jiro, hadduu dalka Soomaaliya dilaal ka yahay, hadduu dalka Soomaaliya boobahayo, hadduu hal qabiil oo moryaana oo dalkii baabiiyey oo argagixisihii shaatiyada isku beddelay utrooma siinahayo, oo warkay u geeyaan kula fariisanahaya, oo shacabkii Soomaali baahan yihiin, oo shacabkii Soomaali uu boobahayo, waxaan Allah uga baryayaa, insha Allah bidmillaahi kariim, waddaduu maray madaxweynihii Syria ee wiilkii aabbihiis ahaa ee maanta u ah Raashiya u ah magangelyada u fadhiya ayuu mari doonaa Urduqaan, insha Allah bidmillahi kariim. Wayna burburaysaa dowladdiisa, insha Allah bidmillahi. Waana u rajaynayaa. Qof muslim aan ahay, anuu mar kasta xaqiiqda ka hadlaa, anuu mar kasta daacaddan ka hadlaa, anigu mar kasta Soomaalinimadan ka hadlaa. Waxa weeye dalka Soomaaliya dal ba'ayow yaa kula weeye inuu uga faa'iidaysto muslimnimo maaha. Dalalka annagana baabi'iyey ama na haysta ama Soomaaliya khayraadka haddii la soo baxa ogolayn.
Ama Soomaaliya isku diro. Waxay u badan yihiin dalka magaca Muslimka nala wadaaga. Urduqaan waa baaba'ayaa, dowladdiisa way baaba'aysaa. Tii ku dhacday Syria ku dhici doonta, magangelyuu raadsan doonaa, insha Allah bidmillahi kariim. Dalka Soomaaliya qof kasta oo dembi ka gala, waddan kasta oo dembi ka gala oo boobo advantage ka qaata, waa burburaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Urduqaan dalka Soomaaliya intuuna soo galay, Urduqaan dalka Soomaaliya wuxuu u qabtay ma jirto. Inuu isku diro, hub darooma siiyo, inuu badahooda dilaal ka noqdo, inuu khayraadkooda boobo, inuu soo been muslimiinta kale yidhaahdo kaale dalba ayay khayraadkooda iyo oyalkooda ila booba. Xaq maahan dadka qofka muslimka inaad boobtid, xaq maahan qofka muslimka xoolihiisa inaad boobtid maahan qofka muslimka inaad uga faa'iidaysatid maahan. Maanta waa baahan yahay, dowlad ma haysto xooggan, dad isku duuban maahan, waa dhibaataysan yihiin. Inaad ku boobta maahan. Madaxweynaha Urduqaanow, waad baaba'aysaa, insha Allah bidmillahi kariim. Soomaalina waa dhaafaysaa, maxay tahay, UN-kana waa dhaafaysaa, insha Allah bidmillaahi kariim, because adigoo ku jiro, maxay ahaydeen, NATO ku jiro ayaad argagixisadii Talibaanka ahayd iyo argagixisadii, maxay tahay, Xuutiyiintii support garaysaa oo Talibaan support garaysaa oo argagixisada support garaysaa oo, maxay hayteen, ku dhuumataa kursigaas aad ku fadhidid, maxay ahayteen, kursigaas aad ku fadhidid yaa aad dad wax kasta ku samaysataa. Waxa weeye kursiga NATO aad ku fadhisid, weli lama arka qof NATO fadhiya ee Xuutiyiin la shaqaysta, ee, maxay hayteen, argagixiso la shaqaysta, ee, maxay hayteen, cadowga, maxay hayteen, Islaamka ee dadka baabi'inahaya kula safaray, lacagta siiya argagixisada kula xiran ee saaxiib kula ah. Weligeed kama dhicin NATO inuu fadhiisto oo kursi ka qabsado. Taa waad baaba'aysaa, insha Allah. Dowladdaadana way dhacaysaa, insha Allah. Meel xun baad ku dambaynaysaa, insha Allah. Cuqubada dalka Soomaaliya kaa soo baxayso. Waa ninka Urduqaan leeyahay ee Turkiga haysto ee shalayta la isugu keenay, maxay ahtee, Turkiga, Etoobiya iyo ninkii Xasan ahaa baryahaya jilbaha qabsanaya, baddeenni loo seelgaraynahaya, la siinahayay baddeenni Soomaaliyeed farta ka saaraya oo dilaalka ka noqday ninka la leeyahay Urduqaan. Urduqaan, Soomaaliya warkaa sheega waa soo baxa, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Dowladda Turkiga way burburaysaa, insha Allah bidmillah. Urduqaanna meel xun buu ku dambeynaya, insha Allah bidmillahi kariim. Wejiga uguur ka weyday, wejiga uguur ka weyday uu China farta uga saaray kama helahaya aniga. Shacabkiisii Turkiga uu China farta ka saaray oo genocideka lagu samaynhayo ee xabsiga kor ku furan, maxay ta, farta ka saaray oo markay ku soo cararaanba China u dhiibahaya. Uguur ninka dhiibay ee dadkiisii yahay ee dhulka, maxay ta, shacabka Uguur oo muslin ah oo Turkish ahaan jiray, ninka muslimnimo ku dhaqaaleen waaye, ninka muslimnimo ku soo dhawaysan waaye, ninka cadowga China gacanta u geliyey waa Urduqaan. Waddadii ee, maxay tahay, Uguur martay kama sokamaraayi. Uguur oo kula dhalatay oo Turki ka mida shacabkoodii baa China farta ka saartay oo genocide ku samaynaysaa oo raalli uga tahay. Urduqaana oo raalli uga tahay. Wejigii Uguur kaa weyday annaga kaama helayna Soomaali. Wejigii Uguur kaa weyday annaga Soomaali oo Afrikaan oo Geeska Afrika kaa heli mayno. Soomaaliya warkaa sheega waa soo baxa. Turkiga walaal ma nihin. Turkiga waa waddanka keliya dalkeenna, maxay hayteen, xalaasha haya, dilaalka kaa waddankeenna, saliiddeenna daldalanhaya, khayraadkeenni daldalanahaya, taroomada isku keensiinahaya, qabiilada gaarka la shirahaya, isku keen hubaynahaya. Soomaali inay degta rabin waa Turkiga. Wax aan walaal ma nahay ma jirto. Ninka Urduqaa la leeyahayna hal qabiiloo Mooryaana ayuu hubeeyaa, hal qabiiloo Mooryaano argagixiso hubeeyaa, hal qabiiloo Mooryaana ayaa u saxiixa khayraadka dalka. Ma dhacaysa marka, waa baaba'aya, insha Allah bidmillaahi kariim. Dowladdaadana way burburaysaa, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaad Soomaali ka daldalatay, xaaraamtaad ka daldalatayna waad ku gubanaysaa, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan leeyahay ninka Turkiga fadhiya ee madaxweynaha u ah ahay, Ilaahay wax kaaga weyn ma jirto, Ilaahay kaaga dacwoonaynaa. Waxaan leeyahay marka taasi waa Urduqaan iyo Turkiga fariinta u faraya weeye. Dalka Soomaaliya hadduusan lugaha kala bixin, hadduusan lugaha kala bixin, khayraadkeeda iyo baddeedana u daynin, boobka uu ku hayana lugaha kala bixin, Xuutiyiinta uu badaha u soo fariisanaya Jabuutina uu kala bixin faraha, waxa weeye wuu burburayaa, insha Allah bismillahi kariim. Taas waan, maxay tahay, waxaan leeyahay Urduqaan Waa Urduqa ninka laleeyahay Turkiga haysta ee Muslimka ila wadaaga ee magaca Muslimka igu boobahaya ee adfantiska magaca Muslimka igu baabi'inaya, khayraadkayga baabi'inaya, khayraadkayga iyo dhulkaygiina seelgaraynahaya, ka yahay dilaal. Waa ninka jooga Turkiga. Taasi waa meeshaas. Ta labaad waxaan sheegayaa marka, Xasan Maxamuudow, Xasan Maxamuud Culusowow, ninka Xamar jooga ee moryaanka ee USC da ee argagixisada la shaqeeya, shalay haddaad hoos shalay hadda shacabka been u sheegtay, Etoobiya nagu soo duulaysa, Etoobiya dalkeena qaadanaysa, ha la bannaan baxo, adiga kii kaloo USC da ahay, nuskiilada ahay, jabka ahaayee Fiqi ahaa, maxay ta USC Etoobiya nagu soo duulaysa, Etoobiyana qabsanaysa, badayni bay qaadanaysaa. Soomaaliya waa idiin sheegay markii shirki Irir Soomaaliya Jabuuti lagu tegahayay ee Muuse Biixi loo saxiixahayey in Etoobiya uu siiyo badda, maxay tahay, Saylac siiyo. Waa idiin sheegay, waxaan ku dhahay ayagaa saxiixay. Muuse Biixi yaa la qabsanin, Muuse Biixi yaa la aflagaadaynin, ayagaa confirm u sameeyey. Warkaa idiin sheegayna maantay soo baxday. Xasan Maxamuud Culusow wuxuu rabay Soomaali inuu haano u geeyo, wuxuu rabay Soomaali inuu ku kiciyo Etoobiya, kabacdina Etoobiya intuu lacag ka qaato hoos fadhiiso Turkiga, ila heshiisi, ila heshiisi, ila heshiisi, ila heshiisi, Turkiga lacag isii, lacag isii, baddaa waa iibsanahayaa, badda Etoobiyaan siinaya, lacag isii, lacag isii, lacagtaad badda iyo khayraadka dalka ku iibsato. Ilaahay waxaa idinkaga barya UACO reerkan magaca Hawiye sheeganahay ma aha. Anigu siyaasiyiintaan haysta, shacabka masaakiimiinta ee ooyahaya ma haysto. Siyaasiyiinta tuugada ugu sarraysa Xasan Maxamuud Culus oo sheegay, waa taad ku dhimataa, waa taad ku dhimataa gurigaaga iyo reerkaaga iyo familkaaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xamanuur Jimcaale. Waa taad ku gubataan, waa taad ku gubataana. Ilaahay ku yidhaahda meel kasta ay istaagtay iga kac ku yidhaahda. Xasan Maxamuud Culusow iyo mooryaanta la socoto, waxa weeye badda Soomaaliya ii maahan, badda Soomaaliya xaraashi maahan. Annaga Etoobiya laba darisa, laba daloo darisaan nahay. Baddeena khayraad waa uga soo degi karaan, business waana dhex mari karaan, laakiin baddeena lagulama gorgordami karo. Daarood iga laay, Axmed Madoobe iigu duul, Daarood meel iigu xir, sidii Canfarta Jabuuti uu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geeliyo adeerkii ka dhig dalka Soomaaliya. Ma dhacayso, ma dhacayso. Maanta wuxuu ugu hoos fadhiistay, maanta wuxuu u tuugsaday, maanta wuxuu ugu sujuudahayay, maanta sida actionkiisa siduu u fiirinhaya arka, siduu u fiirinaya markuu salaamhaya Abbi. Wuxuu halkaa u sameeya Daarood iga celi, Daarood igu celi, Daarood iga celi. Waddadii Canfar ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya iskugula heshiiyeen, waddadii la marsiiyey Canfar ha la ii marsiiyo Daarood. Baddaan ku siinhaya, khayraadkaa ku siinhaya, Abiyo wax kastaa ku siinhaya, Abi wax kastaa ku siinhaya, Abiyow. Khiyaamada shacabka Soomaaliya uu khiyaamaynahaya Soomaaliya taa ku garta. Warkaa idin sheego, ha aaminina Xasankii hore iyo Xasanka cusub, ha aaminina. Aruur baa idin sheegaya, aruur xaqiiqda ka hadla. Wallaahi billahi talla qofna uma heliya ani xaqiiqda ka hadla. Labadeeda garbood malaa'ig baa fadhida. Qof muslinaan ahay, muslin Ilaahay ka baqdaan ahay. Anaa idin sheegaya, qof aan u eexanahaya ma jirto. Waa taqaana anu idin Farmaajaa la yidhahdaa, kii ila dhashay oo aabbahay dhalay oo meel kusoo wada kornay baan khaladkiisii farta ka saarahayay. Marka ma yeelaya mooryaan, mooryaan. Maxay tiri? Abiyow Daarood ila laay, Abiyow Kismaayo ii qabo, Abiyow Jubbaland iiga qabo, Kismaayo maxay tiri iiga qabo, maxay tiri Ogaadeen iiga qabo, Abiyow wax ii qabo, bad baan ku siinayaa khayrad. Markaasuu Urduqaana raalli uga noqday in qabiil lagu xasuuqo, in qabiil lagu soo duulo, inuu taroomo siiyo, in la yidhaahdo waa argagixiye. Sheekada Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkii baa socda. Qofkuu fahmi waay ka soo horjeesta, wuxuu leeyahy waa argagixiye, waa argagixiye, waa argagixiye. Cid kaa yeelaysa ma jirto. Argagixiye adigaa ah oo Al-Shabaab adigaa ah oo 10 diimood oo Shabaab ah, adaa jaajuusa, adaa khaa'in waddana, adaa meydka fagta, adaa shacabkaagii magaalada Muqdisho guryahooda ka barakiciyey, adigaa maxay haytay guryihii haweenka fuqfuqsanahaya. Aday Soomaali kugu bannaan baxaysaa, aday Soomaali uf ku tiri, adduunkao dhanna waa lagaa garanaya. Khaa'in waddan, corruption, argagixiya, beenaala ah, khaa'in waddan, tuuga oo tuugsado maga Allah, maga Rasuul, magaca Soomaali ku tuugsado inaad tahay Xasan Maxamuud Culusow, adiga iyo rejiimkaaga UAC da ya Irir Samaale ah inaad tuuga tihiin, iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Nuur Jimcaale, adduunka dhan waan iliga wada ogyahay.
Adduunka dhan waan iniga ogya, cid aad been u sheegi karto ma jirto. Maxay tahay ciidamadii Soomaaliyeed ee halka qabiilka oo beelka ahaa uu ka dejiyey Raas Kambooni, uu raba Raas Kambooni inuu ku qabsado, oo maxay tahay Masar kula soo heshiiyey, ee raba kursigii, maxay ahatay la yiri Daarood iska hor dhaqaaji, ma rabtaa kursiga boqortooyo inaad ku qabatid? Haa, waddadii Canfarta Jabuuti ku sameeyey ku sameey. Itoobiyana la heshiiyey, waxay rabtana si Itoobiyana la heshii, waxay rabtana si. Ma garatay? Ha laguu muquuniyo oo ha laguu talxiilo oo aad gowracdid oo xuduudka dhaafisid reerka Daarood. Sii Abi wax allaale wuxuu raba sii baa la yidhi. Sii waddadii Canfar aan ku sameeyey haddaan nahay yaa dictatoorka Jabuuti fadhiya, waddadii Canfar ku sameey baa la yidhi, waddadii Canfar ku sameey baa la yidhi Daarood. Marka waxaa weeye Daarood af 30 iyo qabiil kale layahay Daarood waa qabiil Soomaaliyeed. Wiilashaad u soo dirto halka beela oo qabiilkaa kula ahna iyo reerka aniga ka dhashay oo iimaanka Alle ka qaado, meel kasta ku dhimanahaya, meel kasta meydkooda daadsan yahay, oo waxay ku dagaalamaya aqoonin, oo dhibaatada wax u geysanaya aqoonin, oo gablanka iska dhigahaya, ee meel kasta hunguri ku raadinahaya iyo tuugsi iyo lacag la siiya ku raadinahaya. Waxa weeye argagixiyo maahan Axmed Madoobe. Shalay adaa watay, adaa garab siinahayay, adaa si bood garaynahayay. Argagixiso maahan. Qabiil baad igu duushay, qabiil baana kula dagaalay, qabiil baana shalay wiilashii Soomaaliyeed isugu dirtay labada dhinac. Askartaa keentay waa hal beel, dowlad ma jirto. Halka beelna waa beeshii Hawiye Irir Samaale, wiilasha uu meesha ku dilay shalayto. Xasan Culus oo wiilashuu geeyey Raas Kambooni waa hal beel oo qabiil ah, oo qabiilka la yidhaahdo Hawiye u badan. Waa hal qabiil. Qaran ma noqdo qabiil. Dad isku taga oo maxay ta qabiil ka fogaada oo qabiil kasta ku jira oo Soomaalinimada ka weyn tahay ayaa qaran noqda, dowladna noqda. Isna raaca, kala saara reerkiina mooryaanta ah ee soo dhardhigtay haddadan, ee maxay ahayd qabyaaladda la soo istaagay, ee qaylinahaya, ee qabyaaladda ku haysta Axmed Madoobe, ee qabyaaladda ku aflagaadaynahaya, ee qabyaaladda ku soo dhardhigtay USC da. Waxa weeye qabiil baa laysku haystaa Jubbaland, Kismaayo, Raas Kambooni, Raas Caseer, qabiil baa laysku haystaa. Qabiil buu ugu duulay Xasan Maxamuud Culusow, qabiil buu power dowladeed ugu faanhayaa. Ninkii shalay kuugu shubay waa Axmed Madoobe, ninkii shalay kuugu shubay waa Axmed Madoobe, waa Daarood oo waa nin Ogaadeena, ma garatay? Ninkii kuugu shuba kalena wuxuu ahaa Dani. Anigoo ina Farmaajana waa ku sibood garaynahayay. Abeese haddaa noqotay oo bisad noqotay oo gacantaan shalay annaga kugu soo dhawaysan aadna cunaysid. Waxaa weeye argagixiyo maahan. Ciidamadii Raas Kambooni la geeyey wuxuu u geeyey inuu kula dagaalamo maxay ta qabiilka la yidhaahdo Ogaadeen ee Kismaayo haysta, inuu Kismaayo qabsado, inuu badda qabsado, inuu Raas Kambooni qabsado, inuu Gedo qabsado. Waa hal beel oo qabiilkiisaa weeye qabiil, waana argagixiyayaasha wiilasha yaryar uu ku shaqaysto dariiqada ka soo gurta weeye. Wiilasha yaryar oo bac ka siiga ah weeye wiilashuu keenay. Waana wiilal Soomaaliyeed, waana wiilal hal beeloo hal qabiil ka soo jeeda. Beeshii Hawiyayna u badan yihiin, beeshii Hawiyayna u badan yihiin, ma garatay? Wiilashuu baabi'inahayo oo u geynayo argagixisada, oo ku laynahayo masaajid Calaguduud, oo ku laynahayo meeshii la dhahaya maxay hayteen Jubbada Hoose, Jubbada Hoose oo ku laynahayo, yaa uu ku laynahayo wiilasha Soomaaliyeed, uu nimanka argagixisada u geynahayo oo inta la laayo sida xun loogula dhaqmahayo. Annaga beesha Ogaadee kula dhaqmi mayso. Wiilasha waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaana idinka codsanahayaa hooyooyinka soo dirsada wiilashiina, khalad baad u soo dirsateen, waan idinla hadlay. Wiilashiina meesha ka kaxaystaa lala yidhi, ha gablamina. Khalad baa loogu soo duulay, khalad baa loogu yimid Raas Caseer, Raas Kambooni loogu yimid, khalad baa loogu soo duulay. Axmed Madoobe waa gardaran yahay, Xasan Maxamuud Culus oo waa gardaran yahay. Qof aa u hiilinahaya male, garbeyga malaa'ig baa saaran. Xasan Maxamuud Culus oo waa gardaran yahay. Qabyaaladii 91-kii Soomaali ku burburtay ee jabhadaha buu soo ifinhayaa, arrintii buu hoosta ka wadaa. Marka waxaan leeyahay miidiyaha waa arkaa, qabyaalad baa loo kala baxay, waa la dhuqdhuq leeyahay, waa la dhaqdhaq leeyahay. Waxa weeye anigu waxaan idiin sheegahayaa, maxay ahayd wiilashaan Ogaadeen, Ee shala qabqabtay wiilasha mooryaanta USC da ah ee Xasan Maxamuud Culusow yaryarkaa uu soo khalday ee Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, haddaad Soomaali tihiin oo dhaqan Soomaali haysataan oo beesha Daarood tihiin, gobonnimada ka xigsada. Wiilashaa ha taabanina. Wiilashaa sharaftii aad u qabateen dhulkooda ugu celiya. Annagu ma nihin argagixisada ceel maxay tahay, maxaa la yidhahda, meesha fadhida, maxay hayteen, Masaajid Cali Gaduud iyo fadhida meesha la leeyahay Jubbada Hoose, ee wiilasha laynahaya qabeesha Hawiyaah, ee wiilasha Soomaaliyeed inta loo geeya cunahaya, hilibkooda cunahaya, ee diinta Muslimka ku qaraabanahaya, ee argagixisada ah, ee xumaanta iyo nacaybka iyo qabiil nacaybka ka batay, ee wiilasha Mareexaan ku baaba'een iyo wiilasha Daarood iyo wiilashii Hawiye, wiilasha masaakiimiinta lagu laayay. Ya waxa weeye dhaqankay u dhaqmeen argagixisada ee beesha Hawiye ee jiqda ku jirta, ee Masaajid Caligaduud fadhiya, ee Jubbada Hoose fadhida. Ya waxa weeye waddadoodii ha marina, ha ku dayanina. Gobonnimada waa loo dhashaa, saad u sheegteen weeye. Waa idin dhegaystaa. Sarkaal baan maqlahayay si sharaf loo wanaagsan u hadlay ee ka mid ah, maxay tan, ciidamada Jubbaland ee Kismaayo ka mid ah. Sharaftaad u qabateen u wanaajiya, dhaawacaad qabateen daaweeya. Wiilasha waa wiilal Soomaaliyeed la soo khalday, $100 lagu soo khalday, baahan weeye. Meelay aadaanay laayihiin, meelay u cararaan bay laayihiin, waxay qabsadaan bay laayihiin, waxay ka shaqaystaan bay laayihiin. Wiilashaa dhaqaaleeya ayagoo nabad qabana. Waa wiilal Soomaaliyeed. Qabiilka iska dhaafa. Qaaradda sabankaa wada nahay, magaca Soomaali baan wada wadaagnaa. Xasan Maxamuud Culus oo wiilashaa dabkuu saarahayaa, waalidiintoodii dadka ka soo jeedaanna baahi baa u geynaysa. U celiya ayagoo nabad qaba oo wanaagsan. Ha taabanina, ha dilina, ha israacinina, maxay ahayteen, dhaawacood ha israacininina. Waxa weeye saad ku qabateen dhulkoodii ugu celiya. Ilma adeerayaalow, hana gumaynina. Ilma adeerayaalow, gobonnimada Daarood ka xigsada. Ilma adeerayaalow, gobonnimada Ogaadeen ka xigsada. Idinkaa haysta Kismaayo, idinkaa haysta, maxay tahay, Raas Kambooni, wiilashana idinkaa qabsaday. Sharaf dhulkooda ugu celiya, sharaf dhulkooda ugu celiya. Xasan Maxamuud Culusow hadduu Turkiga ugu tagay inuu trauma ka soo qaato oo niligu xasuuqo, Turkiga midin xasuuqi karo? Waa qabiil, waa qabiil. Argagixiye ma aha, argagixiye maahan, waa qabiil uu ku soo duulay. Urduqan baana mas-uulka ah. Traumadiisa hadduu soo fasaxo, hubkiisa asaga hadduu soo fasaxo, diyaaradihiisa hadduu soo fasaxo, waxa waaye waxaa mas-uul ka ah, maxay tahay, ninka haysta ee madaxweynaha ka ah Turkiga, Trump ninka la leeyahay, maxay tahay, Urduqan baa mas-uul ka ah. Haddaad Urduqaanow isku daydo intaa hub soo siisid oo diyaarad soo siisid oo lagu yidhahdo waa argagixiye, maxay tahay, Jubbaland diyaaradaha nasii, waa rusheynaynaaye, traumada nasii, adaa mas-uulka. Aday aabbiyo hooya ku leedahay, aday aabbiyo hooya ku leedahay. Qabiil baa degan, qabiil baana haysta beesha Ogaada la yidhaahdo, qabiil baana la dagaalamay. Rijiimka haysta Kismaayo ayaa la dagaalamay, rijiimka haysta Jubbaland ayaa la dagaalamay. Axmed Madoobe weligiis buu haystay, asagaas caleemo saari jiray. Shalayto lama arkaynin saaxiib baad leedahay Xasan Maxamuud Culusow. Maanta maxaa ka soo uray? Maxaa ka soo uray Axmed Madoobe? Waxaa ka soo uray beesha Daarood xuquuqdoodii baa la rabaa buu ku yidhi. Beesha Daarood xuquuqdoodii baa lagaa rabaa baa la yidhi. Hawiye keliya dalka ma lahan, Irir Samaale dalka ma lahan, Soomaali oo dhan baa dalka wada leh. Maamulka ka jira magaalada Muqdisho, Xamar, ee mooryaanta tiraahna la qaybsado, waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa xaq ku leh. Qabiil gaar u leh ma jirto. Qabiil gaara sadbursi u qaadan kara male. Soomaali waa mid. Hadduu ka hadlay kursigii Daarood baa maqan, ma ku duule? Kursigii Daarood baa maqan, aniguna Daarood baa madelaa, mana oggolaanahay inaad keligaa isku caanshubtid. Ma ku duule? Ma dagaal baad ku kicin? Ma been baad sheegaysaan? Ma adduunkaad been ugu sheegaysaan? Ma argagixiyo weeyaad leedihiin? Ma argagixiyaan la dagaalamaynaa? Gurigaaga Masaajidka Caligaduud ya iyo Caasu Weyne ya Iyo Jubbada Hoose iyo magaalada Muqdisho oo qaraxa ka socdo, ilaa iyo Afgooye oo qaraxa ka socdo, ilaa iyo Jowhar oo qaraxa ka socdo, ilaa iyo Hiiraan oo qaraxa ka socdo, ilaa iyo ka socdo maxay Galmudugu ka socdo qaraxa. Ka nadiifi halkaas, halkaas ilaa gurigaagii baa qurunsan. Ka nadiifi argagixisada qaraxdeeda. Markaad soo aadaysid, maxay hayteen, Raas Kambooni iyo Kismaayo soo aadaysid, waxaa weeye maxaa kaaga uray weeye, maxaa kaaga uray weeye? Waad khaldan tahay. Adaa argagaxyaa la shaqeeya, adaa masuuroo Rooba wasiir ka dhigtay, adaa Mahad Salaad wasiirka arrimaha maxay tahay amniga ka dhigtay, ya adaa ka dhigtay, adaa ka dhigtay Sambalooshe, adaa ka dhigtay Fiqi, adaa ka dhigtay maxay tahay, adaa ka dhigtay maxay tahay Alcadaala qabyaalad qabiiliiste, adaa ka dhigtay argagixiyayaal, adaa ka dhigtay, adaa dowladda saartay, adaa keensaday, adaa argagixiye. Xasan Maxamuud Culusow, ninka Xamar fadhiyo kubarnantiga, adaa argagixisaa. Waa in adiga wax lagaa qabtaa. Adigaa wiilashii laayay oo genocide ku sameeyey oo afka u geliyey wiilal yaryar oo masaakiimiin oo Soomaali ah, adoo qabiil nacayba kaa buuxo, adaa wiilashaa laqmiyey. Adayna aabbiyo hooyo ku leed, adaana mas-uulka ah. Wiilashaa shalayta meesha waxa ku qabsaday adaa mas-uulka ah, adaa raalli ka ah. Wixii ka yimaada wiilashaasna adaa mas-uulka, aday aabbiyo hooyo ku leedahay, adagay aabbiyo hooyo ku leedahay. Xasan Maxamuud Culusow, adaa mas-uulka ah. Maxay tiri Axmed Madoobe gurigiisa aad ugu tagtay, mas-uulka ma waa inuu isdifaacaa. Axmed Maxamed Islaam waa inuu isdifaacaa. Axmed Islaam waa inuu isdifaacaa, waa inuu isdifaacaa. Asagaa haysta Jubbaland, asagaa xoog ku haysta, asagaa ismaamula, asagaa isdoorta, asagaa boqortooyo u fadhiya, asagaa haysta. Waa inuu iska kaa difaaca, waa inuu iska kaa difaaca. Waa gar daran tahay Xasan Maxamed Culusow, waad ka gardaran tahay. Adduunkana been uguma sheegi kartaan. USC dii dalka burburiya, USC dii askartii Maraykanka dhulka ku jiiday, USC dii dalka istroya gelisay ee dalka baabiisay, shacabka qaxisay, ee gabdhaha kufsanaysay, carruurta kursanaysay, ayaad adiga aabbihii hooye ka ahayd. Xasan Maxamed Culusow, adaa aabbihii hooye ka ahaa, adaa mas-uulka ah. Jaajuus dadka laaya adiga ahaa. Runta kuu sheegay, waxa runta kuu sheegaad leedahay, waxa runta kuu sheegay. Waxaan leeyahay marka, waxaan u soo jeesanaya marka, ninkii gurigaa kugu yimaado waa inay isdifaacdaan. Beesha Daarood iyo beelaha kaleoo Soomaaliyeed, wixii gurigiina idinkugu yimaada, nin walba gurigiisa iyo degaankiisa ku laabtay, isdifaaca. Wixii qabiil kugu soo abtaaga, isdifaaca. Wixii argagixisinimo iyo maxay hayteen inay ku qarxiyaan oo ku laayaan oo kaa dhulkiciyaan oo dhulboob wata oo xoog raba waddadii Canfar la marsiiyey in lagu marsiiyo, isdifaaca. Xaq baad ku leedahay inaa isdifaacdaan, xaq baad ku leedahay inaa isdifaacdaan. Waxaan kaloo la hadlahayaa Abi, prime ministerka Etoobiya la hadlahayaa. Abiyow, shalayto markaad la dagaalamaysa ninka la leeyahay maxay tahay, aad la dagaalamaysa TPLF, Soomaali waa ku garab istaagtay. Abiyow, ninka hubka ku siinaya, turoomada ku siinayana wuxuu ahaa Turkiga, Urduqaan buu ahaa ninka maxay tahay gacan ku siiyey, ku siboodgareeyey ee reerkaa laayay. Maxay ahayteen reerkaa laayay, maxay tahay Tigrayga laayay. Raggan hadda kula sheekaysanaya ee kuu soo raacaya ee Urduqaan hoostiisa soo galaya waa raggii shalay Soomaali kugu kicinhaya, waa raggii shalayta ka qaylinhaya, waa raggii shalay markuu Maxamed Farmaajo hoosta kaaga jiray qaylinahaya Etoobiya Eritrea maxaa naga galay, Etoobiya Eritrea maxaa naga galay. Waa raggii shalayta TPLF support garaynahaya, waa raggii shalayta TPLF-ka maxay tahay Xamar soo gelinhaya, waa raggii shalay TPLF ta Xamar ku qarinhayay, waa raggii shalayta burburkaaga in meesha kursiga lagaa qaado diyaar garoobahaya weeye, raalliga ka ahaa weeye. Xasan Sheekh uu aabbay hooyo ka yahay, asagaa kaaba u ah. Waxaan ku leeyahay marka, dalka Soomaaliya dadarisaa nahay. Ninka ku burburiyeyna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka hubka siinayo lacagta TPLF tu hayay in lagu burburiyo, kursiga lagaa qaadano, Ismaaciil Cumar Geelle u ahaa. Ninka maxayta ku baabi'iyey dalkaaga, baabi'iyey, dagaalka ku geliyey waa Ismaaciil Cumar Geelle ee TPLF ta la jiray, hubka iyo lacagta u hayay ee support garaynaya kusoo dhuumanahayay. Waxa weeye abiyow, shal annaga haddaan beesha Daarood nahay waa ku support garaynay. Siiba aniga waa ku support garay ismi idil in aadan maxay tahay dalkaaga lagaa qaadin.
Maxay ahayteen awaar laguu siiyey inaad tahay duqa nabadgelyada Geeska Afrika? Waxa weeye labaad noqonaysaa marka labaad ku baxaysaa. Warkaa sheego waa soo baxan. Soomaaliyay, taariikhdayda qorta maanta, taariikhda qorta maanta, wakhtigay tahay qorta. Labaad ku baxaysaa marka. Waxa weeye dalka Soomaaliya daris baa la tahay. Dalka Soomaaliya xuduud maydi ka dhexeeya, dad daris hatihiin. Soomaali badan baa kula degan Etoobiya, waan ogahay. Etoobiya nabadgelyay ku joogaan, waan ogahay. Etoobiya badan baa Soomaaliya degan, waan ogahay. Waxa weeye baddooda iib ma gasho. Badda wax waa kaaga soo degi karaan, businesskaaga waa ka furan kartaa, waxaa rabta waa ka soo degsan kartaa, laakiin waxa la yidhaahdo qaadasho ma jirto. Badda Soomaaliya iib maahan. Mooryaantii shalay Turkiga ku hoosaasinahayay ee ku majaxaabinahayay ee shirqoolkaaga lagugu yeerayna shilin ha iska siinin. Shilin inay ku dhacaan bay rabaan, inay Soomaali kugu diraan bay rabaan, inay Soomaali kugu soo jeediyaan bay rabaan, inay dagaal Soomaali kugu furaan bay rabaan, in qabiil la yidhaahdo Daarood ood garabka isku haysaan oo Itoobiyana kula degan ee Kenyana degan, Soomaaliyana degan, Gedana degan, Jubbalandna degan, Puntlandna degan, Galmudug halkaas Caabud Waaq iyo Balanbalana halkaas aad adiga qarka isku haysaan oo garabka isku haysaan, inay kugu diraan bay rabaan, inay kugu diraan bay rabaan, inay kugu diraan bay rabaan. In dagaal iska kiindhe horkeennaa la rabaa. Abiyow, indhaha kala fur. Abiyow, hunguriga yuu kaa raacin dalkaaga iyo shacabka ku soo hoggaansado. Badaan lahayn inaa u boobtid. Baddaa Soomaali baa iskale, cid ku siinaysa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed afdin lagama soo qaadin. Hal qabiiloo mooryaano USC ah waddanka burburisay ee waddanka baabi'isay, qaraxyada kuu soo gelinaysa, xuduudyada kuu soo gelinaysa, mas-uul dalka Soomaaliya kama ahan. Shacabka Soomaaliya raalli kama ahan. Shacabka Soomaaliya way ku daawanooyaan. Baddooda u daa, baddooda u daa. Laakiin wax waa kaaga soo degi karaan. Kuwa Puntland baa kaaga soo degi kara, kuwa Somaliland baa kaaga soo degi kara, kuwa Kismaayaa kaaga soo degi kara, kan Garacad baa kaaga soo degi karta. Waxa weeye badda Soomaaliya u daa, oo kan Jabuuti baa kaaga soo degta. Badda Soomaaliya u daa, yaa lagu dhicin, yaa Soomaali lagugu dirin. Daarood ila qabo, Daarood ila baabi'i baa maanta jilbahaaga loo qabsaday. Daarood weeye ninka maxay garabkaaga taagnaa. Daarood weeye ninka xuduudda idinka dhexaysa. Daarood weeye ninka degaanka idinka dhexeeya. Daarood weeye waxa maamulka Etoobiya idinkala dhexaysa. Waxaan ku leeyahay Abiyow, candhuuftaada laq, candhuuftaada laq. Turkiyuu ku hoosaasin, Urduqaan yuu ku hoosaasin. Interestka dalka Soomaaliya uu ka leeyahay important waa, laakiin adiga burburkaaga shaqo kuma leh. Waad baaba'aysaa, waana burburaysaa haddaada badda iyo khayraadka dalka Soomaaliya bannaanka ka marin. Haddaada daynin waad ka degaysaa kursiga, si fool xunaad uga degaysaa, si fool xunaad uga degaysaa. Waa kula hadlahayaa Abiyow, Abiyow, candhuuftaada laq. Abiyow, candhuuftaada laq. Waa kula hadlahayaa anugu, taladaa waa ku siiyey. Soomaaliya warkaa sheega waa soo baxa. Abi macal fadhiya kursigana si fool xun buu uga degayaa, si fool xun buu uga tegayaa. Maanta Etoobiya way kala burburtay. Maanta waxa weeye maxay haytay, meel kastaa lagaa haystaa. Oromadii aad ka dhalataa ku haysata, Amxaaraa ku haysata, TPLF baa ku haysata, xisbiga Faanaa ku haysata, Soomaali baa ku haysata, kugu daraysa. Abiyow, hortaada u soco. Mooryaantaanuu ku hoosaasinaya Urduqaan ha aaminin, ha aaminin, ha aaminin. Haddaad aamintid waxa ka heshay waxba ha iga siinin, waxa ka heshay waxa iga siinin. Shacabka Soomaaliya raalli kama ahan, mana qaadan kartid. Shalay haddii Kenya annaga Obama nooga qaaday baddeenii oo xoogna looga qaaday, oo madaxweynaha Joe Biden uu maxay tahay la hadlay maxkamadda weyn kala hadlay in la siiyo badda iyo Kenya xoog lagu siiyo, oo Obama ka dambeeyey, waxa weeye badda Soomaaliya ii maahan, ma xoogi kartid. Urduqaan kuma siin karo, Xasan Maxamuud Culusoo kuma siin karo. Shacabkii Soomaaliyeed oo afdin laga qaadin oo raalli kaaga ahayn badda Soomaaliya laguma siin karo. Maxamed Farmaajo shalay khalad buu kuugu saxiixay, shalay khalad baad maraakiib u soo samaysatay. Badda Soomaaliya ii maahan, badda Soomaaliya ii maahan, kuma siinayno. Laakiin wax kasta dad darisaan nahay, wax kasta waa kaaga soo degi karaan.
Waxaa rabta waa ka soo degsan kartaa. Dad walaalaha baan nahay, dad darisaan nahay, dad saaxiibaan nahay, dad degaan ka dhexeeyaan nahay. Oromaa sheegataa, Oroma waa Muslin, diinta muslimkaa sheegataan. Dalka Soomaaliya badaheeda iyo dekedaheeda afar xaboo mooryaana oo argagixiso la shaqaysa, oo adi rabta inay ku dhibaateyso, oo adi rabta inay ku shirqoosho, oo adi Soomaali kugu soo dirayso, oo adi argagixisadii kuu soo dirayso. Warkooda ha dhagaysanin, hawshaada qabso. Soomaaliya waad haysataa. Soomaaliya meel kastaad ka soo gashay. Gadaa joogtaa, Puntland baa joogtaa, Koonfur Galbeed baa joogtaa, Hiiraan baa joogtaa, Galmudug baa joogtaa, Xamar baa joogtaa, meel kastaa joogtaa. Dalka Soomaaliya ciidamadaadii baa jooga. Baddeenna iyo khayraadkeenna iib ma galo, iib ma galo. Badda low iyo cadda lagu siiyey qabiil baa iska leh. Qabiil la yidhaahdo maxay hayteen? Qabiil waxaa iskale la yidhaahdo Gudabiirsi. Qabiil baa iskale, reer baa degan, dad baa degan, ha reer baa degan oo majority ka ah, iyo Ciisaa la degan iyo Isaaqbaa la degan, laakiin majority-ka waa Gudabiirsi. Baddaa waxa weeye iib ma ahan. Shacabka Gudab degan, maxay taheen, Awdal degan, shacabka Loghaya degan, raalli kaaga ma ahan. Waad baaba'aysaa, waana ku gubanaysaa, waana kugu dacwaynaynaa, kumana siinayno. Badda iib maahan, raalli kama nihin. Maxkamaddaan kaaga dacwaynaynaa, adduunkaan kugu dacwaynaynaa, jaraa'idahaan kugu soo qoraynaa. Nama boobi kartid. Mooryaan Xamar joogta ee Urduqan hoosta ku haysto, uu taroomada soo siinahayo, oo wiilasha Soomaaliyeed askarta in la laayo tarooma uu soo siinaya, ku laynahaya askartii wiilashii Soomaaliyeed. No, ma ku siinayno, ma ku siinayno. Baddeenna iib maaha. Waa kuu sheegay Abiyow, warkaan sheega waa soo baxan. Wax allaala wixii dalka Soomaaliya godobka galayna way burbureen. Wax allaala wixii waddanka dalka Soomaaliya waddan kasta noqdana Ilaahay idankiis inuu baaba'a weeye, wuuna baabi'i doonaa insha Allah. Wixii dalka Soomaaliya godobka gala, wixii dalka Soomaaliya godobka gala, insha Allah bismillahi kariim. Abiyow, yaa lagu khiyaamin, lacagna yuu kaa qaadanin, Urduqana lacag yuu ku siinin, Imaaraadkana lacag yuu ku siinin. Badda Soomaali baa iskale, iib maaha. Badda Soomaali baa iskale, iib maaha. Badda Soomaali baa iskale, iib maahan. Ha taariikhda Soomaaliya fiiri, badaha Soomaaliya Soomaali baa iskale. Marka waxaan ku leeyahay Abiyow, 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 candhuuftaada laq. Xasan Maxamuud Culusow, Xasan Mooryaan, Xamar buu fadhiyaa, Xamar buu fadhiyaa. Ha ku siiyo badda ku taalla Xamar, badda Xamar ku taalla, jasiira ku taalla ha ku siiyo. Soo fariis halkaa, ha ku siiyo, kaa ha kuu saxiixo, kaa ha kuu saxiixo. Waxaa weeye badaha Soomaaliyeed faraha kala baxa. Waa kula hadlaya Abiyow, warkayga waa soo baxa insha Allah bidmillahi kariim. Urduqaana waxaan rajeynayaa dowladda Turkiga insha Allah bidmillahi faragelinta Soomaaliya ku helin hadday nagu sii wato inuusan dowladdiisa soconayn, inuu burburahayo. Madaxweynihii maxay tahay boqortooyada ahaa ee Siiriya haystay meeshuu maruu maraya insha Allah bidmillahi kariim. Waad ka degaysaa kursiga, mar dambena ma soo noqonaysid. Cid dambo mar dambeeto ku maxay tahay kuu foodaysa ma jirto, dowlad dambena shaqaa ku lahaanaysa ma jirto. Haddaada Soomaali faragelinta kula jirtid iyo boobka iyo dhaca kula jirto Urduqaanoo kala bixin, waxa weeye waad baaba'aysaa, dowlad dambena kusoo noqon maysa insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim. Qof muslimaan oo Ilaahay ka baqaysaanahay, khaladaad badan baad naga gashay adoo muslim sheeganahay. Khaladaad uguur uguur wejiga ay kaa waayeen annaga kaama helayno. Dadkaagii Turkiga wejiga ay kaa waayeen oo China xabsiga guriga ka furan ku hayso oo genocide ku samaynayso, wejiga ay kaa waayeen Soomaali kaama helayso. Afrikaana musiibaa kugu dhacaysa Urduqaano, musiiba. Xoolahaad ka daldalanaysid meel kuma gaaraysid, gaaska aad faganaysid meel ma gaaraysid. UN kaan haysanaa, international communityka haysanaa, Qaramada Midoobaan haysanaa, Iswaan baan haysanaa, waxaan haysanaa African Unit baan haysanaa. Dalka Soomaaliya chapter 7 buu ku jiraa. Waxa weeye hubkii aad cunaqabateenta ka qaatay qabiil buu ku duulahayaa, qabiil Jubbaland buu ku duulahayaa, Kismaayuu ku duulahayaa, qabiilada Soomaaliyeed buu ku duulahayaa, qabiilada iskugu dirahayaa. Hubka cunaqabateenta idinkaa mas-uulkaa oo u soo daaya Xasan Maxamed Culusow, idinkaa u soo daaya. UN kaan haysanaa annaga, UN kaa haysanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay reerka Ogaadeen oo reer Kismaayo, maxay teen, Raas Caseer iyo Raas Kamboni, sharafta ka xiga. Wiilasha waa wiilal Soomaaliyeed, whatever ay qabiilka yihiin, waa wiilal lasoo qalday, gaajaysan, nabad dalkooda ku celiya. Intii dhimatayna Ilaahay naxariistaa ka jab, khalad bay ku yimaadeen, naxariistii jana Allah ka wara, intii dhaawacna Allah ka kiciyo. Waxaan leeyahay idinkuna gobonnimada ka xiga, wiilashana dhulkoodii ku celiya, intii dhaawacna daaweeya, gobonnimadana ka xiga, gobonnimada ka xiga, gobonnimada ka xiga. Raggiina Ogaadeen ee maxay tahay Raas Caseer hays, Raas Kambooni haysta, ee shalay gacanta ku dhigay, ee Kismaayo gacanta ku haysta, ee Axmed Madoobe madaxweynaha idinkaga yahay, waxaa weeye gobonnimada ka xiga. Wiilasha waa wiilal Soomaaliyeed, qabiil idinkama ahan, waa lasoo khalday, waa gaajeysan yihiin. Ninbaa dhiigoodii $100 dhiigoodii siisanahaya, meelay marayaan meelay waddanka uga baxaan malay, gaajaa haysa, wiilal gaajeysan weeye. Hadilina sida argagixisada ee maxay ahayteen maxaa masaajidka Macalin Gaduud, masaajidka Cali Gaduud jooga iyo kuwa jooga maxay taheen Caws Weyne jooga, ee wiilasha Soomaaliyeed gowracahaya, xaasidnimada iyagoo Soomaaliya oo diin ila sheegaysanahaya, wiilasha askarta Soomaaliyeed gowracayo, meedkooda kaxaysanaya, jiidanahaya, ha noqonina. Ee beesha Hawiya, ee beesha Hawiya ee shaatiga soo bedeshay Ismaaciil Cumar Gelle iyo Axmed Nuur Jimcaale iyo Xasan Sheekh lacagta siyaana hubeeyaan, ha ku dayanina, ha ku dayanina, ha ku dayanina. Gobonnimada ka xiga, magacana noo ilaaliya, gobolkiinana haysta, kuna fara adkaada. Waxa waaye wax argagixisa la yidhaahda ma jirto. Qabiil buu kusoo duulay, qabiil buu ku soo duulay, Kismaayo ku soo duulay, Axmed Madoobe ku soo duulay. Haysta Ogaadeenow, gacantiina, gacantiina iyay ka bixin, gacantiina Jubbaland iyo Kismaayo ayay ka bixin. Axmed Madoobana ilaashta, noolaadana. Axmed Madow awow, waa ku salaamay. Ilaahay waxaan ku leeyahay geesigiisa sayidka Allaha kaa dhigo, sayidkii Allaha kaa dhigo, cimrigaagana Allaha dheereeyo. Ahay, hayso Jubbaland, adaa iska leh, hayso. Wixii doqomaa ee maamul ismaamuli waaye gumayso, ka shaqayso, xor baad u tahay, maamulo isku caano shub. Halkaasaan kaa salaamahaya, waana ku support garaynaya. Ahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kasab inaad support garayo, waa kasab, dhiigga biyo maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idinka tegay, khayr baa idinkaga tegay, nabadeyo.